Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى arrin yar oo badanaa dhaca habeenka 27aad ee bisha Ramadaan. Saogsoontihiinba caawa waxay ku beegan tahay habeenka 27aad markay naloo eego innaka, dadka kale qaar bay ugu beegan tahay 28. Habeenka waxaad arkaysaa yacni masaajidada oo buuxsamaya. Habeenkaas dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay habeenka keliya ee Laylatulqadri ku jiro. Habeenkaa 27aad waxay dadaalayaan dadaal aan hore u dadaali jirin, ama waxay soo camirayaan masaajidada sidaanay usoo camiri jirin markii horeba. Laakiin sida saxda ah, inkastoo ay axaadiistu sheegayso ay tahay habeen aada in loo dadaalo ay mudan tahay, oo saxaabada qaar ku dhaarteen, sida Ubay bna Kacab uu ku dhaartay inay tahay habeenkaas, uu leeyahay habeenkaas weeye Laylatulqadrigu, habeenkaasuna ku jiraa uu ku dhaaranayo. Waxay mudan tahay habeenkaas in la dadaalo, waayo axaadiistu waxay sheegaysaa habeenada witirka ah ee yani 27ka, 25ka, 29ka, sidoo kale 21ka waan soo dhaafnay, iyo 25ka, dhammaanba tirooyinka witirka ah ayaa ay axaadiistu sheegaysaa badankeeda. Balse habeenka 27aad bicayniha maaha oo yani mid ku cayiman ama ay xaqiiq tahay in habeenka keliya la dadaalo maaha, sax maaha. Wayna dadaashaa 10ka dambe ee Ramadaan, siduu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isla markaana aad aada usii dadaashaa habeenada witirka ah ama tirada isdheer ah. Markaa sax maaha inaad habeenka 27aad aad ku qeydid ama aad ku xidhid oo tidhaahda habeenkaas ayuunbaa ah Leylatulqadrigii. Sida saxda waxa weeye habeenadoo dhan inaad dadaashid, habeenkaas weliba tirada habeenada tirada isdheer tahay uu ka mid yahay habeenka 27aad inaad dadaashid ayaa sida saxda ah. Wallahu aclam.